Aniga waxaan is dhihi karaa khilaafkaas iyo sijiidka waxa keenaya rag kaliya ah meesha isku dagaalaya. Ragga dumar hadday soo galaan iyaga xishoonaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan ku wareysan doono gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Biyaan, Ruun Cali Cabdi. Shalay ayaa magaalada Garowe lagu doortay ee gudoomiye ku-xigeenka. Ruun, kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo wareysigaba. Sidee u aragtaa inaad noqotid gabadhii ugu horeysay ee daladaasi gudoomiye ku-xigeenka noqotaa?
Waa dhowahay Daljir Radio TV, waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxay uga dhigan tahay guul ay dhalinyarada iyo gaareen gabdhaha Soomaaliyeed bay uga dhigan tahay.
Muxuu yahay qorshahaaga shaqo?
Qorshahayga waxa weeyaan, awalna usoo galay marka horeysay inay horta gabdhuhu meesha ka muuqdaan kow, marka labaad isku xirka dhalinyarada iyo horumarintooda, wada shaqeynta ururada gobolada, sidoo kale la wada shaqeeyo arrimaha bulshada ama civic society. Labo, aan insha Allahu tacaala sanduuqa dhalinyarada ay leeyihiin aan hirgelino, oo hadda tiimkii hore waa hirgeliya, laakiin wuxuu yaalaa golaha wasiirada uu dhex yaalaa, in aan ku dadaalno golaha wasiirada noo ansixiyaan si ay dhalinyarada u helaan waxyaabihii ay ku dhaqaaqi lahaayeen ama shaqooyinkii ay ku qaban lahaayeen. Sidoo kale dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba in loo sameeyo meelo ay iyagu leeyihiin oo si khaas ah wax loogu baro laguna daryeelo.
Inta badan dalada waxaa kusoo noqnoqda dhexdeeda khilaaf iyo isqaqabsi. Waxaa ugu dambeysay doorashadii hadda dhacaysay oo muddo uu jiray khilaaf ku aadan doorashadii ay say u qabsoomi lahayd. Adi maxaa kaaga qorshaysan arrimahaas?
Aniga waxaan is dhihi karaa khilaafkaas iyo sijiidka waxa keenaya rag kaliya ah meesha isku dagaalaya. Ragga dumar hadday soo galaan iyaga xishoonaya. Dumarkana dee sideedaba nabad iyo wax u socdaan horumar. Waxaan rajeynaya insha Allah buuqaas in aan wax ka bedeli doono. Oo rag kaliya bay ahaayeen, gabdho badanna kaliya ma gabdho badan waa lagu soo daraya meesha si ay uga qayb qaataan dejinta khilaafka iyo isku xirka dhalinyarada.
Dhalinyarada Puntland meel walba ay joogaan, waxaad moodaa in daladu aysan gaarsiisnayn heerkii laga rabay ee matalaada dhalinyarada ahaa. Ma shaqada ma sidii unbaad ku shaqa bilaabi doontaayo mise boorka jafid baad sameyn doontaa?
Maasha Allah, horta boorkaa laga jafi doonaa, sida horena waa laga bedeli doonaa. Runaantii horta waxa waayeen haddii qof walba shaqadiisu leeyahay ama muxuu ahaa meeshu yahay nidaamka la manage gareeyo, anigu waxay la tahay inaa meesha isqabsi imaanayan. Waxa u badan isqabsiga keenayana waxa weeyaan dhalinyarada haddii sida ay ugu leeyihiin haweenka, sidoo kale dowladaha hoose ay ku lahaan lahaayeen ama budget ama waxyaabay ku dhaqaaqi lahaayeen, waxa weeyaan cidna isma qabso, qof walba shaqadiisu keeni lahaa. Laakiin marka loo dhalinyarada volunteer bay ku shaqeynayso ama maanta dhan volunteer ay ku shaqeyso oo warwareegto, waxbana meeshaan online oo tababar kaliya iyo waxyaabahaas ay isku bacbacsada maanta dhan, waxaa imaanaysa dhib. Waxaana noo degsan waxa weeyaan in aan ka shaqeyno kaliya isku xirka dhalinyarada iyo horumarinta dhalinyarada. Labadaas baan rabnaa in xooga saarno.
Ruun, khudbadaadii shalay ee doorashada ka hor waxaa ku jirtay guud ahaan dhalinyarada, si gaara haweenka laftirkooda, in aad halkaasi ay matalaad fiican hadda kadib ay ku yeelan doonaan, aadna looga tixgelin doono. Maxaa lagaaga talagelayaa?
Waxay iga talagelaya marka u horeysa horta farxad baa utaa ugu hambalyeynaya wadadii waxaa u furmatay guusha, maadaama wayna ku mahadsan gabdhihii aadka ila dadaalay meeshaas ku jiro xildhibaanada ahay oo u codeeyey. Marka waxay uga dhigan tahay gabdhahaas inay guushii gaareen. Tan labaad oo kaleeto, gabdhuhu waxaan rajeynaynaa insha Allah golahan hadda sameyn doono in ay kasoo muuqan doonaan iyagoo dhan, si ay uga qaataan go-aanka markaas masiiriga oo meesha ka jira go-aankooda u helaan.